Garaadgala dagaalka oo ka mid ah xubnaha sida weyn qaybta uga ahaa dhaqdhaqaaqyadii kooxaha huwanta ay ka wadeen bariga gobolka Sool ayaa ugu dambeyn isaga cararay magaalada Laascaanood ee ay ku shaqeeyaan kooxaha huwanta. Ninkan lagu magacaabo Garaadgala dagaalka ayaa waxa uu si weyn u dareemayaa culaysyo dhanka amniga, isaga oo dhowr jeer cabasho ka gudbiyey kooxo ka tirsana kuwa huwanta, sidoo kalena waayay wax ciidan ah oo si toos ah u ilaaliya. Ninkan oo la sheegay inuu isaga cararay dhinaca Laascaanood ayaa waxa uu iska dhiibay oo amni ahaan uu doorbiday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo halkaas la filayo inuu ku qaabilo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada huwantu ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Laascaanood ah ee bariga Sool. Ninkan lagu magacaabo Garaadgala dagaalka ayaa dhowaan si weyn uga soo horjeestay qorshayaasha Firdhiye iyo maleeshiyaadka kale ee huwantu ay ka wadeen dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhinaca magaalada ee waa Laascaanood, taas oo caddaysay islamarkaana bannaankaa soo dhigtay in dhinacyadu ay si weyn qayb ahaan ugu kala tageen marka laga hadlayo qorshayaasha iyo sidoo kale ajandayaasha gaarka ee saameynta yeelanaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Lugatoor oo isagu ka soo jeeda Laascaanood iyo Garaadgala dagaalka ayaa Siciid Deni la rumaysan yahay inay kala hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa kooxdan islamarkaana dhaqdhaqaaqooda meesha looga saari lahaa. Gala dagaalku inta uusan ka cararin maanta magaalada Laascaanood waxa uu ka hadlay gudaha magaaladaas. Gurigiisa ayuu muuqaal gaar ah ka soo duubay isaga oo si cadda bannaanka u soo dhigay in aysan marnaba dhinacyadu qaadan doonin wax go'aan iyo tallaabo ah, taas oo bannaanka soo dhigtay qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee saameynta leh. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waana arrintaas middaa sidaa dhabta ah bannaanka u soo dhigaysa gala dagaalka iyo waxa keenay dagaalkiisa. Ninkan ayaa waxa ugu weyn ee uu diidan yahay waxa ay tahay laba arrimood oo saameyn leh oo isaga dhibaato ku noqday. Waa marka koowaade, waxa uu fahansan yahay islamarkaana uu dareensan yahay in booskiisii garaadnimada iyo sidoo kale xurmadii uu raadinayay uu qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano Garaadka Nabadda ee bariga Sool. Ninkan ayaa ahaa garaadkii sida weyn ula shaqaynayay dowladda Somaliland, waana garaadka beesha Jaamac Siyaad oo iyadu si weyn qayb uga ah dowladda Somaliland, taas oo muujinaysa in si weyn dowladda Somaliland ay marba marka ka dambeysa u qaadanayso dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee saameynta leh, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, si weyn ayuu isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda bariga gobolka Sool iyo isku dayada kala duwan ee kooxahan ay wadaan. Dowladda Somaliland ayaana arrintan u aragta mid saameyn leh iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaataan oo meel marsadaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Tan ayaana waxa ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si weyn dowladdu ay uga baaraandegi lahayd. Guul weyn ayay u tahay reer Somaliland in maanta ninka lagu magacaabo Garaad Gala dagaalka iyo sidoo kale Deni ay kasoo horjeedaan mashruuca iyo sidoo kale qorshaha kooxaha huwanta.
Ayna si weyn u qirsan yihiin dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta yeelanaya, taas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakerayaan wax kasta oo saameyn yeelan kara. Tanina waxa ay muujinaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro ama la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadan lahaayeen wax kasta oo tillaabooyinkooda ah. Xaaladani waxa ay mar kale muujinaysaa isbeddel toos ah oo ku imaanaya siyaasadda geeska. In Deni oo shalay dagaal kula jiray Somaliland iyo gala dagaalka oo si weyn ah u rabay dagaalkan iyo sidoo kale tillaabooyinka la xidhiidha ay bannaanka ka istaageen kooxaha huwanta, islamarkaana ay caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn mashruucoodu, waxay muujinaysaa isbeddello siyaasadeed oo mug leh iyo tillaabooyin loo baahan yahay in marba marka ka dambeysa si weyn isha loogu hayo. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa kuwo caddaynaya, bannaanka soo dhigaya, islamarkaana muujinaya isbedbedello waaweyn oo la fili karo iyo tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa dowladnimada Somaliland isha loogu hayo. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa isbeddel weyn inuu jirayo, sidoo kalena dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay si weyn u xaqiijinayaan go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee isdaba yaalla ee marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan. Dowladda Somaliland waxay u tahay fursad muhiim ah oo ay ka faa'iidaysan doonto haddii xukuumaddu ay si weyn u maareyso arrimaha ka taagan bariga Sool, sidoo kalena ay ka faa'iidaysato diidmada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo qorshaha gaarka ah ee saameynta leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ku xaqiijin lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay si weyn u xoojin lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Tani waa mid bannaanka soo dhigaysa isdiidooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xaqiijiyaan deegaanka wax kasta oo saameyn yeelanayana ay si dhaba uga fakaraan. Xaaladani waa arrin kale oo saameynteeda leh, waxayna tahay in la joogo wakhtigii Puntland iyo sidoo kale dowladda Somaliland ay ka wada shaqayn lahaayeen sidii dib loogu soo celin lahaa gacantooda iyo nabadgelyadaba bariga gobolka Sool.